Waa jiriyaa, waxaas waa wax jiro, laakiin dee ma aha wax oo Soomaalida say u sheegahayaan uma jirto. Ogaada, waxa beenta la dhaho, dembi kasta oo ku jirtid, waxa beenta la yidhaahdo waa sahashanaysiin, laakiin si fiicana u walaaqatiin. Iska dhaafa Soomaaliya, beenta iska daaya. Beenta, nabyada, create garaynta oo storyyada fake-ga ah aada ugu dheeraysin, iska dhaaf. Wax fiican ma aha, wallaahi bilaahi. Dembiyada xunxun waay, dembiyada xunxun ay ka mid taha beenta. Ilaahay amarkiis aniga been ma samayn karo. Dadka beenta create gareeya waxaa la soo ogaaday, mataqaaniin, idin warramaya, dadka beenta create gareeya waxaa la soo ogaaday inay markay beenta kuu sheegayaan inay run ula eg tahay, inuu u haysto inuu run kuu sheegayo. Lesbian qarsoon waaye qoftaan. Adi may ku cuntay? Su-aasha dadka ku weydiiyayaan, ani ma ku weydiinayo. Dadka inay kusoo weydiiyaan waaye. Weydiiya, ku yaaca ka soo qorayo lesbian qarsoon waaye, ku yaaca, ku yaaca. Adiga naagtaada may cuntay? Haddaa naagtaana maaday ku cuntay? Weydiiya. Lesbian wuxuu u qabaa wax layska noqnoqdo, layska dhigdhiga, moogta. Lesbiannimo iyo qaniisnimo waa wax Ilaahay laga magan galo. Wax sahlan maaha. Inaad same sinji wax ka raadisid qof adiga kulamida, inaad isku xoqxoqdo, wax sahlan maaha. Xanuun waayo, cudur waayo. Marka adiga haddaa u malaysa afka laga dhaho lesbian iyo qaniis iyo inay easy tahay, la soco, waa qof aad isku mid tihiin, isku wax idinku yaaliin oo isku xoqxoqaysid. Jirre maysan ahayn, waaba jire, waaba cuduraan ba aaminsana aniga. Waa kaa qaada gacalka. Meesha waa liiga baahan yahay miya? Meesha waa liiga baahan yahay miya? Dadka runta sheeg, ma meeshan loogu talagalay mise anaa umaleeyo? Xataa macnaheeda ma la fahamsano. Lesbian laska soo qora, khaniisa laska dhaha. Waa jaahiliinha. Meeshaan shaqo fiicanaa laga qaban karaa, wacyigelin fiicanaa laga samayn karaa, waa la iskaashan karaa. Okay, habeen dambe anoo baati qabaan idiin soo galaa, hoosna garan dhab ahaan kasoo xidhanaya, because rajasiin laguma joogo guri, waa reebaadiinimo, caafimaad ahaana ma fiicno. Maadaama marka aan jecelahay inaan comfortable iska ahaado, goobaabinna aadan igelinina, goobaabintana waa ka cabsaa, maogta inaad wax soo goobaabinaysiin, maogta waa ka baqaa. Bal waxaan isku dayaa garankayga dhabtaan hoos ka soo xiranaa, baati weyn waa soo gashaa. Markaas kan asagaaba kasii, kan asagaaba ka asturnaahaya. Markaas waxaad goobaaminaysiinna heli maysiin, soo maa? Habeen dambe waxaan idiin soo galaa baati anoo qabo, koofida xataa waa tuuraa. Haddaa timahaygoo gadaal ka xiran oo madax qaawanaha soo galay, nacnacaa igu bilowdeen. Awal waxay dhihi jirteen, "Naa madaxaan aa xiirays jooji, naa jeegadan jooji, timihii gadaalay ka xiran yihiin, walaal naga qari," ay bilaabeen. Ee timahan ayagoo jeega jeega ayadoo ii fiiqanta ay fiirsi jirteen, hadda gadaala iiga xiran yihiin, iskama fiirsato. Allah, maasha Allah, timihiyaa kuu baxay ma idhahdid. Marka ugu dambaysan ma idhahdid garbasaar qaado. Saxda ah taas waay, laakiin aa iska soo boodid. Adiga ma ogtahay new face aad igu arki jireen kula hor imid, ma ogta? 20 sana waxaa i fiirsanaysaa iyadoo jeega ii xoqan tahay. Markii ugu horreyso aan oo tintayda gadaal ka xiranayo aan soo galo TikTok, waa inaad dhahdid, "Wow, kabta Xaaji timihiyay daysatay, ruuxaan kaba yar tima miya ahee, noo qarihe." Ilbaxnimo, ree magaalnimo. Laakiin seeflabood kasto oo duhurka daw tukada, casarka xataa aan dukan, seeflabood kasto, diintu intaas aysan u dhaafsiisnayn, TikTok ku dhex fadhiyaa. Asna ajir heli maa, anna waa isii dambaajiha. Asna ajir heli maa, si wax loo waaniye ma yaqaan, cilmi ma leh, Mahana u soo gala, waa kaa dhaansaha. Adigana inta xanaaqdaad leedahay habartaa u geeyey. Marka ma in wax la kala faa'iido oo la iswaaniyo oo ilbaxnimo meeshaan la sameeyo maa loo baahan yahay, mase in laisfiijiyo waxa dad badan diinta uga saarteen, dad badanaa diinta ka saarteen. Awalba caqligoodii oo yaray, ayagoo diin badan iyo cilmi badan aan lahayn, aad daba dhigateen, asay furdug dheheen, waxay soo dhejiyeen, waaba idinkaga baxa camal ayba taagan yihiinba. Waxaas maxaa keenaya? Bursashadaa dadka bursaysiinaa keenaysa ee darada aad sameeyeysiin, idinkoo intaas aysan idin dhaafsiisanayn sida afduubti. Ila afduubta waqti oo qolooyinka diinta lagu sheegay intaasuma dhaafsiisano. Marka qaatumada khayr Allaha noogu qatimay, xataa dadka sida wax loogu sheega barta. War aniga haddaan shiikh noqon lahay, abay abay, dadka saa u waaniye keliyahan janno ku geli lahay. Wallahi haddii Ilaahay cilmi diineed isiin lahaaya, oo intan waxaan shaydaanka ku dhex jiray haddaan cilmi raacan lahay oon wadaad ahaan lahaaya, dad badanaan soo xaraysan lahaa, soo dumi lahaa, masaajidada geyn lahaa. Ayaa hadda hay caamaan iska ahay, wax badan u sheega dadka ma aqaano. Cilmi dhagood inaan u sheega maaye, cilmi kaloo diimeed oon dadka u sheega hadda anugu ma aqaan. Inta caadiga ahee dee islaamnimada lagu yahay unbaan aqaanaa. Laakiin anoo shiiqyaasha waaweyn oo kale ahaan lahay, wax baran lahaa ee diinta islaamka wax ka baran lahaa. Yaa haddaba marti layga cidna marti ugama ihiyo, waa baran karaa. Yaa inta dhalood adigu fafasire adaan ku dhaafi karaa aniga. Marka sida dadka wax loogu sheega barta. Meeshaan qoomiyad dhan oo Soomaali la yidhahdaa rogmooso aabaaba ooso. Aaladaana in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Meeshaan ma ujeedin in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Meeshaan aan ku jirno in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Because meeshaan meesha kaliya loo soo guuray waaye. Dadka aaladihii kala dhuma kasoo guureen. Aaladan TikTok ah, ee social mediahan, especially TikTokan, waa dadkii waa isugu wada imaadeen. Yaan laydin gaadin. Dadaa is leedahay TikTok iyo waxaas shuqulku ma laha, ma daawadaan. Aa arkaysaa oo dhex fadhiyaan. Sometimes waa yaabe, horaa TikTok maa leedahay? Mayma marmar marmar wuu iga soo horbaxaa aa lagu leeyahay. Shiiqyaal waaweyn aa taqaaniinaa dhex fadhiyo oo jibiyo ku wataan, jibiyo maa la dhahaa, magacyo cusub ay kusoo galaan, ay fiirsaayaan. Marka meeshan waa loo soo wada guuray, waa la fiirsanayaa. Eedadaha isaga jirto oo wadaad ah, adeerka ha isaga jiro oo wadaad ah, aabbaha ayaa iska dhex fadhiyo, ma ogaa kartid. Waxaa samaynaya marka maadaama meeshan loo soo wada guuray, qof walba waxa jiro inuu ogaado rabaa. Adduunka waxaa ka cusub inta lee laga ogaadaa wax kasta. Soomaalida dhexdeeda meel kale wax kama ogaanay. Soomaalida waxaa ka cusub gabar haddii ilma laga qaatay, haddii qof Soomaali wax shuud gareeyey, haddii dad iskuul ama meel ka qalin jabinayo wax loo geysto, haddii masaajid oday ku kufo, waxa dhan inta aa laga fiirsadaa. Marka maadaama meeshan loo badan yahay, walaalayaal, wax fiican ha ka qaban kartiin, wax fiican maa ka qabatiin, shaqo fiican maa ka qabatiin, aakhire adduun aa ku liibaantiin. Thank you. Waa Somali News. Magacaaga maxaa waaye? Farijiya. Farjiya. Maxaa isugu qortay magacaas gacalka? Masaa si qaldan u akhrinayo? Yaa marka Ilaahay ha idin tuso. Gacalka magacaaga see loogu dhawaaqooyaa? Qofka ii soo qora Somali News haba magaciigu cusube. Oh, it's not real name. Okay. Yes, hadalkaasaa muhiim ah. Wax walba Ilaahay ha looga boqo. Wax walba Ilaahay ha looga boqo. War jooga.
War wax kasta ood samaynaysid Ilaahay dartiis haddaad isaga dhaafto dulmiga, edabdarrada, falfalxumada, dadkan annaga ahoo fanka ku jirno aa biisi ku tihiin, aa u qabtiin inay idinka dembi badan yihiin, laakiin baxarka adduunka ku jirtiin. Dadkan dembiyadoodana waa dhaqdaan, idinkiis ma ogidinina. Waa dhaqdaan, waa mayrtaan, yaah waa ka dhaqdaan dembiyadooda, aadaa u dhaqdaan, waa idinka dembi yar yihiin. Marka maadaama dembigooda aa ka dhaqdaan oo idinka dembi yar yihiin, fanka iyo munkarka maad iska daysid. Lacagna waa soo xabe, tuugna waa ta. Fankaygii aad munkar ku sheegay ood cayahe, fankaad cayo haysaa, tuugna waa ta. $50 hadday qof ka dhacdo waa siibay. War yaalehe yaalehe xataa ma dhays, horaad ka dafee badanaad ku cunay, calooshaad geehi. Anna inaad iwaanisaad rabtaa ka war ood igu tiraahd munkaraad ku jirtaa. Day fanka aa caynaysid dadka ayagoo faraxsanay kuu imaanayaan ka war, ay fan kula qaadanayaan, kuwa hortaada ku ciyaarayaan, aanta u heesay adigana. Basically ayagaab u shaqaynaysaa, adi waab u shaqaynaysaa, lacagay kaa baxsadeen inay ku fiirsadaan. Marka lacagaan kaa baxsanay, shaqadan kuu dirsanna kasoo baxaa lagu leeyahay, barya la'aan ah inaad niikis oo ku qasbantaas lacagaad qaadato. Marka waaba shaqaysanaysaa, adiga xilkaagaa gudanaysaa. Laakiin adiga ka war ama dowlad dhacaaya ama qof islaami lacag ka qaada businessaan kuu gelina dhahaaya dhacaaya, ka sheekay adi. Aniga adiga isku dembi maan nahay, isuma dhowin xataa, iskuma dhowin xataa. Marka horta kii fanaanahay intaad daba socotiin oo caynaysid imijka fanka soo adduunka dhan suugaan waa leeyihiin, laakiin Soomaalida suugaantooda marnaba suuqa loo galay. Waxyaabaha Soomaalida suuqa loo galay ay ka mid tahay fankan suuqa loo galay. That's why kii xataa fan ku jiri jiray markuu ka baxo wuxuu aaminsan yahay inuu meel xun ka yimid, sababta fikir qaldana laga gudbiyey. Waxaa la yidhaha fanka fikir qaldana laga gudbiyey, suuqaa loo galay, waa loo qayilay. Soomaalida hore u qayileen, meesha aniga looga qayilay kooxday ka timid ma aqaano, laakiin dad Soomaali ka mid a u qayileen. Ya qof fanaana kuma dhacaayo, caqli caqli kuulama imaanayo, lacagtaada uma socoyo, mikrofoonkaasoo sitaa waa kuu heesa ayima oo ku dhaha asoonku qasbin barya la'aanaad showgaa soo gelay, tikid gaday asaa tan dhididood neykisaad iska tegey, asna kuu neykiyo. Laakiin xoolo dowladeedna fanaan ma cuno. Qof inta lacag ka qaado ummad Ilaahay lacagahood isku geeyo oo businessaan galaynaa dhaho ma lunsado. Xoolo agoon iyo tiin fanaaniintu ma cunaan. Saa inay isu difaacaan la rabaa. Markay isdifaacayaan inay dembiyada Soomaalida kale ku jiraan iyo fanaaniinta shaqada ay qabtaan say u kala duwan tahay, horta inay dadka iskaga dhiciyaan la rabaa, saa u hadlaayo kale u hadlaan. Marka fanka wax oo lasoo xoogo mid adiga kaa dembi badan maaha, adiga tuuga ah, tuug caadi ah adiga tahay, adiga tuug caadi ah tahay oo Soomaali tuug caadi ah tahay, land of opportunity xataa haddii lagu keeno tuugaa tahay adiga. Haddii land of opportunity xataa aa imaat, adi tuugaa tahay. Xooggaaga adoo dhididi kartid, xooggaaga shaqaysan kartid, meel Sacuudi ka fiican joogo, America joogo, yaa canshuur adoo iska jari kara, canshuurta aa qarihe, taxiga inaa qaris isku daye, waddankaanoon loogu talagelin xataa ay adag tahay haddaadan self employee ahayn aad inaa canshuur iyo wax ka qarayso. 10 sano IRS dada iska daba joogta arkaysaa, leeya lacagaa lagugu leeya adiga. Qaarkood baasaboorkooda layska haysto, IRS lacag ku leedahay. Hore u cuna, gadaal kama cuno. Marka hore iska jar taxiga, no canshuurta marka hore iska jar. Maxaa waxaasoo dhan kuu geynaya? Tuugnimo leeno dabakawalwalaa qabtaa, gurigaa qabya ka ah mugta, guri aad yatiin ka dhacday, dad agoona ay leeyihiin, wax yar lagaa siiyey oo lasoo dhacood sii dhacaysay aa hasal ugu jirtay no. Guri ilmo agoona yatiin leeyihiin oo lasoo dhacay inaad sii gadato aa hasal ugu jirtay, aasad isku ilowday tax returnki IRS, aasad Kabta Xaaji waxaad soo qoray munkarka ee fanka iska daay. Kabta Xaaji jirkeedana kama ganacsato, tuugna ma aha, xoolo dadna weligeed ma dhicin, doolarna ahay senti qof leeyahay weligay ma qaadan. Dhaqan iyo hiddo waxaan u leeyahay inaan xoolo bili aadan halkaas hadduu yaalla aanan qaadin. Haddaan qaadana qofkii lahay aan ku raadiyo.
Saan isaga ilaalinayo darteed. Marka adiga cunuga adi dhashay, adiga tuuga oo xoolaha dadka dhacayo, cunugan aniga dhalay iyo cunuga adiga dhashay, kaa aniga dhalayaa xalaal in la siiyo u dhow, million timesna uga dhow oo xalaal lagu koriyaa. Adi laakiin ilmahaaga xaaraana ku korisaa, dadaa soo dhice, dadaa soo xade, asad ku daldale ilmahaagii inta ku daldasho oo waxbarasho ka geyso oo asaga dhanba maalin kow dhashay ku arqami, ii sheeg maxaa la dhihi jiray, anqariso, waxaad ku anqarihee lacag tuugnimo ah. Asagoo ku koraaya laa jaamacad uga bixiya, asaa carabtaa inaad ku dheefto, asagoo fadnolka soo dhargaa foorarsa ah. Habartaa u geeheeno. Ha iila imaan waxaas aniga. Ha iila imaan.